Meeshaan waad aragtiin dadkii 7dii bisha 9aad Maraykanku ay ku duqeeyeen tuulada la yidhaah Oodweyn oo la waayey meydkood iyo noloshood. Meeshaan la yidhaahdo Ceel La Helay oo ay ka guureen nimankaasi, saddex carruura iyo hooyadood oo aan wax qaaba oo u duwan yahin la aragoo lugahoodii bannaanka yaalliin ayaan ugu imid. Anigu waxaa iga maqan shan carruura oo afar wiilal tahay, midka ugu weynu 7 jir yahay, midka ugu yarana uu 1 sana iyo bar jir yahay, iyo gabar 5 sano jir ah. Shantaas canug awowgoodaan ah. Hooyadii aniga ilmaha ii dhashay aa lix ku ah. Noloshood iyo meydkood saaka ka hor isma aanan soo dul taagin. Hadda waxaan haayaa meydkoodii, saddex carruura iyo hooyadii. Marka ugu horraysa, waxaa ilmahayga aniga laayay Maraykan. Wuxuu ku laayay dayaarad, wuxuu ku laayay maaragtay wax asagu oo wato. Wax anigu aan ka qabana ma jirin. Waxaan nahay shacab, shacab ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaan nahay. Waxaan nahay shacab, shacab ahaan aan naloo laayay. Wax annagu aan ka qabnay ma jirin, annagu shacab baan ahay. Waxaana laayay oo ilmahayga iyo hooyadii ilmaha ii dhashay laayay Maraykan waaye, waa Maraykan, qof kale ma aysan layn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta oo ay joogaan, dal iyo debed, saddex canug iyo hooyadii meydkoodii saaka waan arkaa. Waxaa iga maqan laba wiil oo aanan nolol iyo geeri midna aanan ku hayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii muslim ah oo maaragtay ashahaatu laa ilaaha ila Allahu yidhaah, waxaan ka codsanayaa labadaas wiil inay ela baadi goobaan. Qofkii muslima, qof kasta, qof kastana berri waa inku imaanaysaa, qof kasta waa ku imaanaysaa, sida ayaa loo gelayaa. Maanta qof kasta oo muslima ama Soomaaliya ama dal iyo debed ha joogto, waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas nolol iyo geeri, afar qofood geeridoodii waan arkaa, waad u jeeddaan saakay meeshii ay maaragtay lugahoodu ka soo jiijiideen ayaan ugu imid. Waa u jeeddaan meesha aniga ay meesha ay yaalyaallaan, waad u jeeddaa oo mabacda oo aan hadda ka hor duuga xataa lay dhihin, dad Soomaaliyeedna i dhihin, Maraykanna i dhihin. Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa i waafajiyey. Waxaan codsiino ka ahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah inay ilmaha nolol iyo geeri labadaa canug ila raajaan. Maalkaygiyaa lagu laayay, magaadaydii baa lagu baaba'shay, wixiiyo meel bannaan ah jooga oo baabbaha oon meydna la arag, nolol la aragaan ugu imid. Haddana meydkaas aad u jeediin aan dul joogaa, hooyadii iyo saddexdii carruuraheed waay. Waxa laaya waa Maraykan, qolo kale ma layn, qolo kale ma layn. Ilmahaygii iyo hooyaday, hooyadii ilmaha ii dhashay, dayaaradaha daroonka la yidhaah iyo eerocoptol iyo dibaabaad ay wateen oo ayagu hoggaamihayeen ay ku laayeen, waa ay ku laayeen, waa ku baaba'asheen, jika bannaanay uga dhigeen. Maal wixii meesha yiil, wixii dad joogay oo anigu aan iska lahay meeshaasay ku laayeen. Anigu Shabaab ma ihi, dowlana ma ihi, dad nin shacaba oo ummad Soomaaliyeed ahaan ahay. Qof aan la shaqeeyaa ma jirto, qof yacni maaragtay aan anigu maaragtay aan dowlad u ah ma jirto. Shacabaan nahay annagu, shacab ummadda Soomaaliyeed la yidhaah. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto inay labadaa canug ila raajaan noloshooda iyo geeridooda. Hadday dhinteen meydkoodii inaan helo waa aan duuganayaa, hadday nool yihiinna noloshoodii aan helo. Intaas ayaan codsanayaa, intaas ayaan codsanayaa. Meesha la yidhaha Ceel La Helay qarkiisa waxaan u jirnaa 1 kilomitir, 1 kilomitir meel u jirta ayay maaragtay iska dhigdhigeen. Intaasna nooma ay sheegin.
Dad Soomaaliyeedaa jooga oo Soomaali lagu sheegayo, nooma ay sheegin. Ma maqlaysaa? Nooma aysan sheegin. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay saakowna waafajiyey, meydkoodii baan helnay. Waa ka halkaa yaal yaalla. Maaragtay, ha u ahaayey dadkaasu dad Maraykan laaye waaye. Maraykanaana laaye, Maraykanaana laaye, asagaa ilmahanagii laaye, maalkanagii asagaa laaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.